الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii saddexaad ee ku saabsanaa cuquudu tabaruci almaxdi. Waxaan soo gaarnay baabkii shanaad, albaabu alkhaamis, baabka shanaad, alqardu, amaahdii weeyaan. Aliqraadu, amaah bixinta ama amaahintu, tamliiku shakhsi, waa qofka in la milkisiiyo, maalan, maal in la milkisiiyo, calaa an yarudda, bishardi inuu soo celiyo, mithlahu, isagoo kale in lagu milkisiiyo. Qardi waa amaah ama qardo laftirkeeda waa la yidhaahdaa. Waa qofkii in maal la siiyo oo hadda wax faa'iida oo laga raadinayaana aysan jirin, shaygii inuu hadda isticmaalo, hadhowna isagoo kale inuu soo celiyo. Shay walbo marka isagoo kale la soo celi karo ayaa qardo lagu bixiyaa. Marka waa deyn, $100 baad qofkan deymisay, hadhow waxaad ka rabtaa $100 inuu kuu soo celiyo. Ixsaan baa marka ku jira, sababtoo muddo ayuu isticmaalay, wax faa'iidaa iyo beddel ahna lagama qaadin, intii uu qaatay oo keliya ayuu soo celinaya. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, alqardu, amaahdii weeyaan. Aliqraadu, amaahintu, tamliiku shakhsi, qofkii milkisiintiisa weeyaan, maalan, maal in la milkisiiyo, calaa an yarudda, bishardi inuu soo celiyo, mithlahu, isagoo kale in lagu milkisiiyo. Wa arkaanuhu, qardiga arkaantiisu, arbacatun, afar weeyaan. Wa hiya, iyadu afartaasu waxay tahay: almuqridu, midkii wax amaahinayay ama amaahda bixinayay. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan. Wa ahliyatu tabaruci, tabarucu ahal noqoshadiis. Waalmuqtaridu, iyo midkii amaahda qaadanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan. Wa ahliyatu tasarufi, iyo maamulid u ahal noqoshadeed. Qardigu afar rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waa qofka qardiga, qardaha ama amaahda bixinaya. Qofka shardigiisu wuxuu yahay ikhtiyaar inuu leeyahay oo amaahda aan lagu qasbin, iyo ahliyatu tabaruc inuu leeyahay. Ahliyatu tabarucna waxaa soo gelaya shan shardi waan soo marnay: inuu yahay qof xur ah oo ah qaangaar, oo ah mid caqli leh, oo maxjuuru calayhi aan ahayn, mutasarif can gayrihina aan ahayn haddaan loo idmin tabaruc. Marka addoonkii ka ansixi maayo, caruurkii aan qaangaarinna ka ansixi maayo, qofkaan caqliga lahayn ka ansixi maayo, kii xayraadda maaliga maxkamaddu ay saartay ka ansixi maayo, qofkii hanti kale maamulayay ee isagu uusan lahayn tabarucna aan loo idmin ka ansixi maayo. Rukniga labaad waa qofka amaahda qaadanaya, deynta qaadanaya. Shardigiisuna waa inuu ikhtiyaar leeyahay, ikhtiyaarkiisa uu ku qaato, iyo ahliyatu tasaruf inuu leeyahay, maalkii maamulidiisii inuu ahl u yahay. Afar shardi baa soo gelaysa sidaan soo marnay: waa inuu yahay qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh, maxjuuru caleyna aan ahayn. Marka ilmihii yara amaah ma qaataan, kii waalaano sidoo kale, kii.
Kii xayiraadda maaligaa la saarna sidoo kale amaahdu ka ansixi mayso. Wa arkaanuhu, qardiga arkaantiisu, arbacatun, afar weeyaan. Wa hiya, iyadu afartaasu, almuqridu, waa midkii amaahda bixinayay. Wa shartuhu, shardigiisuna, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan, khiyaar qofku inuu leeyahay. Wa ahliyatu tabaruci, tabaruc ahal noqoshadiisa. Waalmuqtaridu, iyo midkii amaahda qaadanayay. Wa shartuhu, shardigiisu, alikhtiyaaru, ikhtiyaar weeyaan. Wa ahliyatu tasarufi, iyo maamul u ahal noqoshadiis, maalkii inuu maamulo ahal inuu u yahay. Waalmuqradu, iyo kii amaahda lagu bixinayey, shaygii amaahda lagu bixinayey. Wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa shaygaas alqardu, qardina waa la yidhaahdaa. Qardi iyo muqrad marka waa isku mid. Wa shartuhu, shardigiisu, alcilmu, ogaasho weeyaan, biqadrihi, qadrigiisa la garanayo inta uu la egyahay. Wa biawsaafihi, tilmaamihiisa in la garanayo. Wa kownuhu, iyo ahaanshihiisa, mundabitan, mid sugmaya inuu yahay, bisifaati, tilmaamihii ku sugmaya, kalmuslami fiihi, sida kii salamka lagu gadayay oo kale tilmaamaha mid ugu sugmaya inuu yahay. Wa qudratu lmuqtaridi, iyo midka amaahda qaadanaya awoodidiisa, cala alityaani, keenid inuu awoodo, bimidlihi, midkaa amaahda lagu bixinayo oo kale inuu keeno. Wasiiqatu, rukniga afaraad waa siiqada. Wa hiya iyadu al-iijaabu waalqabuulu, iijaabkii iyo qabuulkii weeyaan, bishuruutihimaa, shuruudoodii iyagoo ku sifaysan, filbeyci, beyca shuruud ugu ahaa. Rukniga saddexaad ee qardigu uu leeyahay waa shayga amaahda lagu bixinayo ama deynta lagu bixinayo. Shayga muqradna waa la yidhaha, qardina waa la yidhaahdaa. Shardigiisu wuxuu yahay shayga qadarkiisa in la garanayo, tilmaantiisana la garanayo, inta uu la eg yahay tiro ahaan ama beeg ahaan ama miisaan ahaan, sidii un lagu qiyaasi jiray waa in la garanayo. Oo matalan haddii qofkan sokor amaah loo siiyey ama qarda loo siiyey, inta kiilo ay tahay waa in la garanayo. 2 kiilo, 3 kiilo ayaa qarda loo siiyey, hadhow intaasoo kale buu keenaya. Tilmaantana waa in la garanayo, oo shayga amaahda loo bixiyey noocyo badan haddii uu yahay, nooca uu yahay way kala qiimo duwan yihiin. Noocii qofkan la siinayo waa in la garanayo. Haddii neef maalan loo siinayo amaah, neefku ma halba, ma laba, ma saddex, waa in la garanayo. Mid hadduu yahay ama laba uu yahayna, tilmaantiisa waa in la garanayo, da'diisa iyo tilmaamaha kale ee qiimihiisu ay ku kala duwan yihiin. Sababtoo waxaa la rabaa hadhow isagoo kale in la soo celiyo. Qofkan lacag baa dayn loo siiyey, lacagtu ma doolarba, ma shilin Soomaaliya, ma riyaala, waa in la garanayo. Qadarkeedana waa in la garanayo, tiradeeda. Marka shayga amaahda lagu bixinayo waa in la garanayo qadarkiisa, tiradiisa ama xadkiisa iyo tilmaantiisa waa in la garanayo. Waxaa kaloo shardi ah shay tilmaan lagu sugi karo inuu yahay, oo marka la tilmaamo tilmaantiisa ay noqon karto mid fadhisa oo hadhow muran uusan ka imaanayn, naadirnimona aan gaarsiinayn, oo sidii aan ku soo marnay shaygii salamka lagu gadayay ee almuslamu fiihi la dhahay oo kale. Waa in la tilmaami karo oo uu yahay shay mukhtalit aan ahayn, ajsaadiisuna aysan kala soocnayn. Annagii soo marnay wuxuu haddii mushakal ay yihiin ama isku dar ay yihiin, waxyaalaha uu ka kooban yahan aysan kala xadidnayn, salam in lagu gado ama aysan ansaxayn. Sidoo kale amaahna laguma bixi karo. Waxaa kaloo shardi ah qofka amaahda qaadanaya inuu awoodo shaygan oo kale inuu keeno sida caadiga ah, shay la keeni karo isagoo kale waa inuu yahay, oo shay naadir ah oo isagoo kale aan la helayn ama in la helo ay adag tahay Ma ku ansaxayo qardigu. Rukniga afaraad waa siiqadii, qaabkii loo heshiinayey ee qardiga loogu bixinayey. Waa iijaab iyo qabuul. Kan amaahda bixinaya ee muqridka hadalkiisu waa iijaab, kan amaahda qaadanaya ee muqtaridka hadalkiisuna waa qabuul. Iijaabka iyo qabuulkuna waxay leeyihiin shuruudii siiqada ee beeca aan ku soo marnay, shantii shardi ayaa u taalla. Waalmuqradu, iyo kii la bixinayay ama ahaan loo bixinayay, wa yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa alqardu, amaah. Wa shartuhu, shardigiisu, alcilmu, ogaasho weeyaan, biqadrihi, qadarkiisa in la og yahay, wa biawsaafihi, tilmaamihiisana in la og yahay, wa kownuhu, iyo ahaanshihiisa, mundabitan, mid sugmaya inuu yahay, bisifaati, tilmaamihii ku sugmaya, kalmuslami fiihi, sida kii salamka lagu gadayay mid u sugmaya inuu yahay. Wa qudratu lmuqtaridi, kan amaahda qaadanaya awoodidiisiibaa shardi ah, cala alityaani, keenid inuu awoodo, bimidlihi, shaygaas oo kale inuu keeno. Wasiiqatu, iyo siiqadii, waa rukniga afaraad. Wa hiya iyadu al-iijaabu waalqabuulu, iijaabkii iyo qabuulkii weeyaan, bishuruutihimaa, shuruudoodii kuwa ku sifaysan xaalay yihiin, fi lbeyci, beeca shuruudda ugu ahayd. Wayaruddu lmuqtaridu, qofka amaahda qaatay wuxuu celinayaa oo uu keenayaa hadhow mithla almithliyi, shaygii mithliga ahaa, mithligii oo kale, isagoo kale, xaqiiqatan, xaqiiqa ahaan mid isagoo kale ah ayuu celinayaa. Wa mithla almutaqawimi, kii qiimaysmayey isagoo kale ayuu celinayaa, suuratan, xagga suura ahaan, xagga muuqaal ahaan mid isagoo kale ah ayuu celinayaa. Shayga amaahda ama qardaha loo bixiyo isagoo kale in la soo celiyo ayaa la doonayaa. Isagoo kale marka la leeyahana, ashyaadu laba ayay u qaybsamaysaa. Ashyaadu waxay u qaybsantaa mithliyaat iyo mutaqawimaat, oo shaygu marna waa mithliyun, marna waa mutaqawim. Mithliyun waxaa la yidhaha, sida hoos kuugu qoran, maa yukaalu aw yuusanu wayasixu fiihi salam, waa wixii la beegi karo ama la miisaami karo, salamkuna uu ku ansaxayo oo sifaad lagu dabdi karo. Ka ayaa waxaa la yidhaah mithliyun. Marka waa wixii koombo lagu beego ama in lagu beega suurtagal ay tahay, miisaan la saaro ama in la saaro suurtagal ay tahay, sifaadna lagu dabdin karo, kaas ayaa la yidhaah mithliyun. Raashinka oo kale waa mithliyun, birta oo kale waa mithliyun. Wax walba oo miisaan la saaro ama la beego, sifaadkiisuna madbuud ay yihiin, mithliyun ayuu noqonayaa. Wixii intaa ka soo haraana waa mutaqawim, dharka oo kale iyo kabaha iyo bagaashka iyo wixii la mid ah, badeecooyinka inta badan mutaqawim ayay noqonayaan. Qofku marka haddii shay amaah loo siiyey ama qarda loo siiyey, mithliyun hadduu ahaa, isagii oo kale xaqiiqatan buu u soo celinayaa. 1 kiilo oo sokor ayaa la siiyey, 1 kiilo oo sonkora oo la mida miduu qaatay xaqiiqatan ayuu soo celinaya. Kiilo bariisa ayaa la siiyey oo dayn loo siiyey amaah, hadhow kiilo bariis oo iyadii oo kale ah xaqiiqatan ayuu soo celinaya. Wax walba marka la beego ama la miisaamo waa sida. Wixii mutaqawim ahaa ee dharka oo kale iyo xoolaha oo kale iyo bagaashka iyo wixii la mid ah, waxaa la soo celinayaa shaygii suura ahaan, muuqaal ahaan mid u eg, muuqaal ahaan mid u eg ayaa la soo celinaya. Oo maro qofkan haddii la siiyey, maradii oo kale tilmaamaheedii mid leh oo muuqaalka u eg ayuu keenayaa. Haddii neef uu ahaa waxa qardaha loo siiyey, neefka ariga ama geela ama lo'da da'dii uu la ekaa oo kale, muuqaalkiisii oo kale mid leh ayuu soo celinayaa. Wayaruddu lmuqtaridu, midka amaahda ama deynta qaatay wuu celinayaa, mithla almithliyi, shaygii mithliga ahaa isagii oo kale ayuu celinayaa, xaqiiqatan, xaqiiq ahaan isagoo kale u ah.
Wa mithla almutaqawimi, shaygii mutaqawimka ahaa ee qiimaysmayey isagii oo kale ayuu celinayaa, suuratan, xagga suura ahaan isagoo kale mid ah. Albaabu saadisu, baabka lixaad, alluqatatu, baadidii weeyaan. Hiya iyadu maa wujida, wixii la helay weeyaan, min xaqin muxtaramin, ee ah xaq xurmo leh, la xurmeeyo, gayri muxrasin, xaqaasoo mid xirsi la geliye aan ahayn, xaqaasoo laa yacrifu alwaajidu, qofka helay uusan garanayn, mustaxiqahu, cidda iska leh uusan garanayn. Baadi waa la yaqaanaa, waa hanti cid leh aan la aqoon, laakiin qeexiddeedu waa wax walba oo xaq xurmo leh soo gelaya. Xaqun muxtaram marka la yidhaahdana maalkuna wuu soo gelayaa, wax aan maal ahaynna way soo gelayaan. Maalkii wuu soo gelayaa, lacagtii, dharkii, xoolihii iyo wixii la mid ah. Waxyaalihii ikhtisaasaadka ahaana way soo gelayaan, eygii manfacada lahaa iyo dhiriiqdii xaarkii lo-da guryaha lagu dhisanaya maalan iyo wixii la mid ah ee qofku ikhtisaas ugu yeesho. Xaqa muxtaramkaa ama maalkaas qofku luqatada uu arkayo waa mid xirsi uusan kala bixin, meeshii isagoo kale lagu xifdin lahaa mid aan ku jirin weeyaan, ee bannaanka yaalla, lacag bannaanka iska taalay ama dhar bannaanka waddada yaalla ama wixii la mid ah. Ama shaygan meeshii loogu talagalay hadduu ku jiro waa muxras, luqato ma aha, baadi ma aha. Waxaa kaloo qeyda laa yacrifu alwaajidu mustaxiqahu, qofka helay inuusan garanayn cidda iska leh. Qofka iskale waa inuusan garanayn. Haddii uu yaqaano qofkii lahaa, waa inuu qofka u sheego ama uu u soo celiyo, yidhahdo shaygan adigaa iska leh ee cesho. Albaabu saadisu, baabka lixaad, alluqatatu, baadidii weeyaan. Hiya iyadu maa wujida, wixii la helay weeyaan, min xaqin muxtaramin, ee ah xaq la xurmeeyo, gayri muxrasin, xaqaasoo xirsi mid la geliye aan ahayn, laa yacrifu alwaajidu, xaqaasoo uusan garanayn qofka helay, mustaxiqahu, cidda iska leh. Wa arkaanuhaa, arkaanteedu, halaaatun, saddex weeyaan. Allaqtu, qaadid, aw ililtiqaatu, ama qaadasho. Wa huwa isagu ficilkaasi sunnatun, sunno weeyaan, liwaahiqin biamaanatihi, ammaanadiisa kii ku kalsoonaa ayuu sunno u yahay. Wallaaqitu, kii qaadayey, aw ilmultaqitu, ama kii qaadanayay. Wa huwa isagu kullu aakhidin, waa mid walboo qaada, xurin, ee xor ah. Waalmalquutu, shaygii la qaadayay, aw illuqatatu, ama baadidii. Wa huwa isagu imaa xayawaanun, ama waa xayawaan, aw gayruhu, ama waa xayawaan waxaan ahayn. Baadidu ama luqatadu saddex rukni ayay leedahay. Rukniga koowaad waa ficilka qaadidda ah ama qaadashada ah. Ficilkaasina waa sunno, ajar baa lagu helayaa. Qofku baadidii inuu qaado oo uu isagu ilaaliyo oo uu xifdiyo, ajar buu ku helayaa. Waana soo marnay kitaabkan abwaabta ku jirtoo dhan waxaa lagu sheegi doonaahi inay manduubaad yihiin oo sunno ay yihiin, laakiin hadda waxaa loogu soo celiyey qof walba sunno uma ahane, liwaahiqin biamaanatihi, qofka ammaanada nafsadiisa ku kalsoon ayay sunno u tahay, mas-uuliyadda inuu ka soo bixi karo qofka malaynaya. Amaa midka isle waad khayaanaysaa haddii lacagtan baadida aada qaado ama xoolahan baadida haddaad qaado kaa nabadgeli maayaan, qofka isleh kaa sunno uma aha inuu qaado, bal looma ogola. Rukniga labaad waa qofka qaadaya ee ficilkaa qaadidda ah, baadida qaadideeda ah samaynaya. Qof walba oo qaada oo xor ah ayaana soo gelaya. Marka waxaa loo shardiyey xorun inuu yahay oo keliya, inuu baaliq yaa looma shardin, inuu caaqil yaa looma shardin, maxjuuru caleyhi inuusan ahayn looma shardin, ilaa aakhirihi. Marka caruurkii yaraa baadidii wuu soo qaadi karaa oo laaqid wuu noqon karaa.
Kii waalna sidoo kale laaqid wuu noqon karaa, kii maxjuuru calayhiga laaqid wuu noqon karaa, laakiin qofka weliga u ah ee mas-uulka ka ah ayay waajib ku tahay inuu gacantooda ka qaado, markaa isagu uu maamulo oo uu xifdiyo oo uu tacriifiyo, uu yaboohiyo. Kadib haddii ay u baahan yihiin, hadduu u baahan yahay qofka mas-uulka laga ahaa in loo milkiyo, wuu u milkinaya, milkigiisa ayuu soo gelinaya. Rukniga saddexaad waa shayga la qaadayo ee baadida ah, wuxuuna u qaybsamaa noole inuu yahay iyo inuusan noole ahayn, inuu noole yahay iyo inuusan noole ahayn. Wa arkaanuhaa, luqatada arkaanteedu, halaaatun, saddex weeyaan. Allaqtu, qaadid, aw ililtiqaatu, ama qaadasho. Wa huwa isagu ficilkaanu sunnatun, sunno weeyaan, liwaahiqin, mid ku kalsoon, biamaanatihi, amaanadiisa ayuu sunno u yahay. Wallaaqidu, kii qaadayay, aw ilmultaqitu, ama kii qaadanayay, wa huwa isagu kullu aakhidin, waa mid walboo qaada, xurin, ee xor ah. Waalmalquutu, kii la qaadayay, aw illuqatatu, ama baadidii. Wa huwa imaa xayawaan, isagu ama waa xayawaan, waa noole, aw hayruhu, ama xayawaan hayrkii weeyaan, waa waxaan noole ahayn. Falxayawaanu, nooluhu, in laqatahu, haddii qofku uu qaado, litamalluki, milkin darteed uu u qaado, fa fiihi, waxaa ku sugan, halaathatu khiyaaraatin, saddex khiyaar ayaa ku sugan. An yaxfadahu, inuu xifdiyo, inuu ilaaliyo, wa yucarifahu, uu yaboohiyo, huma yatamallakahu, kadibna uu milkiyo, waa khiyaarka koowaad. Wa an yabiicahu, iyo inuu gado, wayaxfada hamanahu, lacagtiisana uu xifdiyo, huma yucarifahu, kadibna uu yaboohiyo, huma yatamallaka hamanahu, kadibna lacagtiisii uu milkiyo, waa khiyaarka labaad. Wa an yatamallakahu, iyo inuu milkiyo, xaalan, isla markaa inuu milkiyo, wayaqrama, uu qaamoobo, lagu yeesho, qiimatahu, qiimihiisa. Wa haadaa, midkani, khaasun, waa mid gaar ku ah, bima'kuulin, xayawaan la cuno, malquutin, la qaaday, min mafaasatin, meel baadiye ah laga qaaday, hayri mumtanicin, ma'kuulkaasoo mid iska celiya aan ahayn, min sigaari sibaaci, bahlada kuwooda yaryar. Marka shayga baadida ama waa noole ayaa la yidhi, xayawaan, ama waa waxaan noole ahayn. Haddii uu yahay xayawaan ee qofku uu u soo qaado inuu tamalluko, baadida qofku laba macno ayuu mid u soo qaadaa: imaa inuu isleeyahay xifdi oo ilaali ilaa qofkii lahaa uu ka yimaado, wax hunguriyana aysan uga jirin, iyo inuu isleeyahay muddo naadi, qofkii lahaa hadduu kaa qaato waa hagaag, hadduu kaa qaado waayan adigu milki oo isticmaal. Tamalluk ayaa la yidhaha middaa dambe. Haddii marka xifdi uu u soo qaaday, hadda wuu haynaya inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo. Qofku hadduu u soo qaaday uu haynaya, uma isticmaalayo. Laakiin inuu milkiyo haddii uu u soo qaaday, saddex khiyaar baa uga furan xayawaankaas uu baadida ka soo qabtay. Khiyaarka koowaad, inuu xifdiyo xayawaankii laftirkiisii, xoolahiisa uu ku daro oo uu naadiyo, uu yaboohiyo, uu ka sheego meesha uu ka soo qaaday, meelaha ka dhow ee dadku isugu yimaadaan. Muddo sanada ayuu ka yaboohinayaa. Xayawaan waa neef geela ama neef loo ah ama neef ariya ama lacag sidaasa ama dhar sidaasa, waa gaari doornaahe, ayuu ku yaboohinayaa. Tilmaamihiisa marka qaar ka mid ayuu sheegayaa, ma dhammaystirayo. Sanadku markuu u dhammaado kabacdiina wuu milkinayaa. Waan milkiyey ayuu leeyahay, isaga ayaa yeelanaya. Markaa kadib haddii uu yimaado qofkii lahaana waa lagu yeelanaya, deyn bay ku noqonaysaa. Marka khiyaarka koowaad waa inuu neefkii sidiisa u hayo ee uu yaboohiyo, muddadii yaboohintu markay dhammaatana uu milkiyo. Khiyaarka labaad, inuusan sidiisa u hayna, uu iibiyo, suuqa inuu geeyo ee uu gado, kadibna lacagtiisa uu meel dhigo, kadibna uu yaboohiyo, muddadu markay dhammaato kadibna lacagtii inuu milkiyo. Khiyaarka saddexaad, intaasoo dhanba inuusan yeeline, Isla marka uu soo qaaday xayawaanka inuu isla markaa milkiyo ee markaaba uu iska cuno ama uu si kale u isticmaalo, qiimihiisiina isaga qaan iyo dayn ay ku noqoto. Kaa marka wuxuu gaar ku yahay midkaa uu iska qaadanayo isla marka waa xayawaankii la cunayay, ma'kuulka ahaa, ee laga soo qaaday meel baadiye ah ee magaalo aan ahayn, xayawaankaasoo mumtanic min siqaari sibaac aan ahayn, bahallada yaryar mid iska celi kara, bahallada yaryar, dawacada iyo xoorxoorta iyo gaduudanaha iyo waxyaalaha yaryar ee waxaraha iyo cuna iyo xoolaha kuwooda tacbaanka ah mid iska celi kara waa inuusan ahayn. Ama hadduu iska celi karo oo neef geela uu yahay, ama uu yahay deero nin uu lahaayo orod uga faka karta, ama qooley ka haadi karta oo cirka uga duuli karta, kuwaa kuma jiraan. Fal xayawaanu, nooluhu ama xayawaanku, in laqatahu, qofku hadduu qaado, litamalluki, milkin darteed uu u qaado, fa fiihi waxaa ku sugan halaathatu khiyaaraatin, saddex khiyaar. Khiyaarka koowaad, an yaxfadahu, waa inuu xifdiyo, wa yucarifahu, uu yaboohiyo, huma yatamallakahu, kadibna xayawaanka uu milkiyo. Wa an yabiicahu, iyo inuu gado, wayaxfada hamanahu, lacagtiisana uu xifdiyo, huma yucarifahu, kadibna uu yaboohiyo, huma yatamallaka hamanahu, kadibna lacagtiisa uu milkiyo. Wa an yatamallakahu, iyo inuu milkiyo, xaalan, isla markaa, wayaqrama, uu qaamoobo, qiimatahu, qiimahiisa, oo lagu yeesho qiimihiisa. Wa haadaa midkani khaasun, wuxuu gaar ku yahay, bima'kuulin, midkii la cunayay, malquutin, ee lasoo qaaday, min mafaasatin, meel baadiyaa laga soo qaaday, laga soo waday, hayri mumtanicin, midkaasoo mumtanic hayrkiisa, mid iska celiya hayrkii ah, min siqaari sibaaci, bahallada kuwooda yaryar mid iska celiya. Wa hayru lxayawaani, xayawaanka hayrkiisu, nawcaani, laba nooc weeyaan. Waxyaalaha kale ee baadida ah ee xayawaan ama noole aan ahayn waa laba qaybood. Alawalu, nooca koowaad, maa shay weeyaan laa yusricu fasaaduhu, fasahaadkiisu uusan degdegayn, xumaanshihiisu aysan degdegayn. Wa fiihi waxaa ku sugan alkhiyaaraani alawalaani, labada khiyaar ee hore. Athaani, nooca labaad, maa shay weeyaan yusricu fasaaduhu, fasahaadkiisa ama xumaanshihiisu uu degdegayo. Wa fiihi waxaa ku sugan alkhiyaaraani alakhiiraani, labada khiyaar ee dambe. Wuxuu haddii aanay noole ahayn ee ay yihiin dhar ama lacag ama raashin iyo wixii la mid ah, laba ayay u qaybsamayaan. Shaygan inuu yahay wax aan laga cabsanayn inuu xumaado oo uu isbedelo, waa dhar oo kale, muddo ayuu baaqi noqonayaa, ama waa mobayl oo kale, ama waa bir, ama waa wax caaga, waxyaalahaas oo dhan. Labadii khiyaaroo hore ayaa ku jirta. Saddexdii khiyaar ee xayawaanka ku jiray, labada hore ayaa qeybtan soo gelaysa, oo ahayd an yaxfadahu wa yucarifahu huma yatamallakahu, inuu shaygan sidiisa ku xifdiyo oo meel ku dhigo oo uu yaboohiyo, kadib muddadii yaboohintu markay dhammaatana uu milkiyo. Iyo khiyaarkii labaad ee ahaa wa an yabiicahu wayaxfada hamanahu huma yucarifahu huma yatamallaka hamanahu, inuu gado haddii badeeca uu yahay, kadibna lacagtiisa uu meel dhigo, kadib uu yaboohiyo shaygii, kadibna muddadu markay dhammaato lacagtii uu milkiyo. Labadaas khiyaar ayaa ku jira. Khiyaarka saddexaad oo ahaa isla markaba inuu iska milkiyo oo iska isticmaalo, qaybtan ma soo gelayso, maadaama ay yihiin wax meel la dhigi karo ama la gadi karo haddii la doono. Qaybta labaad waa qayb xumaashaheedu uu degdegayo, oo haddii meel la dhigo sideeda aan baaqi ku noqonayn. Waa raashin bisil oo kale, waa qudaar oo kale, ama fawaakih iyo wax la mid ah oo meel haddii la dhigo xumaanaya. Kaa waxaa ku jira marka labadii khiyaar ee dambe. Khiyaarkii labaad ee ahaa an yabiicahu wayaxfada hamanahu uma yucarifahu uma yatamallaka hamana, inuu suuqa geeyo, uu gado, lacagtiisa uu xifdiyo, Oo uu yaboohiyo, kadibna lacagta uu milkiyo. Iyo khiyaarkii u dambeeyu ahaa isla markaaba inuu iska milkiyo oo uu iska cuno, qiimihiisiina lagu yeesho. Wagayru lxayawaani, xayawaan midkii aan ahayn, nawcaani, laba nooc weeyaan. Baadidii aan xayawaan ahayn waa laba nooc. Alawalu, nooca koowaad, maa laa yusricu fasaaduhu, waa midkii xumaashihiisu aysan degdegayn. Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alawalaani, labada khiyaar ee hore. Athaani, nooca labaad, maa yusricu fasaaduhu, waa midka xumaashihiisu ay degdegayaan oo dhaqso isbedelaya. Wa fiihi waxaa ku jira alkhiyaaraani alakhiiraani, labada khiyaar ee dambe aan soo marnay. Wallaqiitu, laqiit waxaa la yidhaah aadamiyun, aadami, sagiirun yar, aw majnuunun ama mid waalan ah, laa kaafila lahu, sagiirka ama majnuunkaasoo cid kafaalo qaada aan lahayn. Luqatada marka laga hadlayo waata la yidhi imaa xayawaan aw hayruhu, ama waa noole ama waa waxaan noole ahayn. Noolaha laftirkiisu ama waa aadami ama waa waxaan aadami ahayn, waa ama ibnu aadam inuu yahay ama inuu yahay xayawaankii kale. Ibnu aadamkii xorka ahaa ee addoonka aan ahayn ayaa allaqiid la yidhaahdaa. Allaqiid waa caruur baadi ah ama qof waalan oo baadi ah oo cid mas-uul ka ah aan la garanayn ayaa waxaa la yidhaha allaqiitu. Wallaqiitu, laqiidku, aadamiyun, aadami weeyaan, sagiirun mid yar ah, aw majnuunun ama mid waalan ah, laa kaafila lahu, aadamigaas yar ama waalanoo mid kafaalo qaada oo mas-uul ka ah aan lahayn oo aan loo garanayn. Wa arkaanu laqdihi, qaadidiisa arkaanteedu halaaatun, saddex weeyaan. Allaqtu, qaadidda ficilka ah, caruurkaas yar ee baadida in la qaado ama qofka waalan ee iska socda in la qaado. Wa huwa qaadid ama ficilkaasu akhduhu, qaadidiisa weeyaan, wa tawallii xadaanatihi, iyo xanaanadiisii in la qabto. Wa huwa isagu ficilkaasu fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wallaaqitu, iyo qofkii qaadayay, wa shartuhu, shardigiisu kownuhu, noqoshadiisa weeyaan, xuran, qof xur ah inuu yahay, rashiidan, rashiid inuu yahay, cadlan, cadli inuu yahay. Wallaqiitu, iyo kii la qaadayay, wa shartuhu, shardigiisu kownuhu, noqoshadiisa weeyaan, aadamiyan, aadami inuu yahay, hayra mustaqilin biamrihi, arrinkiisa mid la gooni ah aan ahayn, walaa kaafila lahu, mid kafaalo qaadana aan lahayn. Caruurka yar ama qofka waalan ee kaafilka aan lahayn in la qaado laqti ayaa la yidhaah. Marka saddex arrimood baa meesha ku jirta. Qaadidda oo ficilka ah, in la qaado oo la xanaaneeyo, mas-uuliyaddiisii la qaado, waa fardu kifaaya. Inta ogaatay waajib buu ku yahay. Qolo ka mid a ama qof ka mid a hadduu qaadana waajibka uu ka dhacaya inta kale. Qof qaadoo xanaanaysa haddii la waayana waa la wada dambaabaya. Marka waa fardu kifaaya. Allaaqid, qofkii qaadayay, waxaa shardi u ah inuu yahay qof xur ah. Addoonkii qof kale mas-uuliyaddii ma qaadi karo. Waa inuu yahay rashiid. Rashiid waxaa loola jeedaa an yakuuna baaligan caaqilan hayra maxjuurin calayh. Waa inuu yahay mid qaangaara, waa inuu yahay mid caqli leh, maxjuur calayhna waa inuusan ahayn. Marka ilmihii yaraa iyo kii isaguba waallaa ama kii xayiraadda maaliga la saaray laqti ma samayn karaan. Caruurkaa yar ama midkaa waalan mas-uuliyaddooda ma qaadi karaan. Cadlan, sidoo kale caadil waa inuu yahay, faasiq waa inuusan ahayn. Allaqiid oo ah aadamigaa la qaadayay, shardigiisu waa inuu yahay aadami arrintiisa aan gooni u qabsan karin, yacni qof weyn oo caqli leh ma aha, ama weyninkiibaa ka maqan ama caqligiibaa ka maqan oo qof arrinkiisa gooni ula istaagi kara ma aha. Sidoo kale cid kafaalo qaada oo mas-uul ka ahna ma lahan oo looma garanayo.
Wallaqiitu, laqiidku, aadamiyun, aadami weeyaan, aadamigoo saqiirun, mid yar ah, aw majnuun, ama mid waalan, laa kaafila lahu, aadamigaasoo mid kafaalo qaada aan lahayn. Wa arkaanu laqtihi, qaadidiisa arkaanteedu, halaaatun, saddex weeyaan. Allaqtu, qaadidda, wahuwa akhduhu, waa in la qaado, wa tawalli xadaanatihi, xanaanadiisa iyo hayntiisa la qabto, wa huwa fardu kifaayatin, isagu waa fardu kifaayo. Wallaaqitu, iyo kii qaadaya, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, xuran, xur inuu yahay, rashiidan, rashiid inuu yahay, qaangaar caqli le, maxjuuru caleyhin aan ahayn, cadlan, caadil inuu yahay. Wallaqiitu, kii la qaadaya, wa sharduhu, shardigiisu, kownuhu, ahaanshihiisa weeyaan, aadamiyan, aadami inuu yahay. Hadduusan aadami ahayn wuxuu soo gelaya xayawaanka hore aan ka soo sheekaynay. Hayra mustaqilin biamrihi, arrinkiisa gooni mid ula taagan hayrkii waa inuu yahay. Arrintiisa mid la istaagi kara, la gooni noqon kara waa inuusan ahayn. Walaa kaafila lahu, kaafilna waa inuusan lahayn, cid mas-uuliyaddiisa qaada. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, alwakaalatu, wakaaladii weeyaan. Hiya iyadu tafwiidu shaksi, waa qofkii wareejintiisa, amrahu, taladiisa, alqaabila, ee aqbalaya, taladiisa aqbalaysa, linniyaabati, bedel noqosho, sharcan, sharci ahaan u aqbalaysa, inuu ku wareejiyo, ilaa aakhara, mid kale, liyafcalahu, si midkaa kale uu u sameeyo arrinkaas, fii xayaatihi, qofkan noloshiisa gudaheeda. Baabkan wuxuu ka hadlaya alwakaala, qofku inuu qof kale wakiisho. Inuu qof kale wakiisho waxaa loola jeedaa arrintii qofkan isagu uu lahaa inuu cid kale u diro. Arrinkaanina waa inuu yahay mid aqbali kala sharci ahaan in qofkan bedel looga noqdo, cid kale ay ka samayso. Qofkaa kalena arrinkan wuxuu samaynayaa kan u diray inta uu nool yahay, ee markuu dhintay kadib ma aha. Isaga ayaa ku baxay, uu noo imaan doonaa. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, alwakaalatu, wakaaladii weeyaan. Hiya iyadu tafwiidu shaksi, qofkii u diridiisii weeyaan ama ku wareejintiisa, amrahu, arrinkiisa inuu ku wareejiyo, alqaabila, arrinkiisa aqbalaya, linniyaabati, bedel noqosho, sharcan, sharci ahaan aqbalaya, ilaa aakhara, mid kale inuu u diro ama uu ku wareejiyo, liyafcalahu, si midkaa kale uu u sameeyo arrinkaa, fii xayaatihi, fii xayaati shaksi, qofkaas tafwiidka samaynaya noloshiisa gudaheeda inta uu nool yahay. Wa kullu lacmaali, acmaasha oo dhan, taqbalu, way aqbashaa, anniyaabata, bedel noqosho, ilaa sittatan, lix maahan. Alcibaadaatu albadaniyatu, cibaadooyinka badanka loo nisbeeyey, hayra alxaji, xajka maahane, waalcumrati, iyo cumrada, walyamiinu, iyo dhaarta. Wa minhaa, waxaa ka mida dhaarta, aliilaa'u, iilaaga, waallicaanu, iyo licaanka, waaldihaaru, iyo dihaarka, wa tacliiqu talaaq, iyo talaaqiyo wax lagu xiro, wamaa tacallaqa, iyo wixii ku xirmay, bimucayanin, shay xadidan ama qof xadidan, ka camali ajiiri alcayni, cayntiisa kii la kireeyey shaqadiisii oo kale, waalintifaaci bilmucaari, shaygii caariyada loo bixiyey isticmaalkiisii oo kale, wa bibadani alxaliilati, xaliilada sawjadii oo kale jirkeedii ku intifaacidiisii oo kale, waaliqraaru, iyo iqraarka, washahaadatu, iyo markhaatiga, waalmacsiyatu, iyo dembiga. Wakaalo haddii la yidhaahdo, waxaa lagu qeexay qofku isagu shaqadiisii iyo arrinkiisii uu qaban lahaa inuu cid kale ku wareejiyo. Shaqadaasina waa inay tahay sharci ahaan mid aqbali karta beddel in laysaga noqdo. Waxaa loo baahday marka in la caddeeyo waxyaalaha aqbali kara in beddel la isaga noqdo oo qof kale qofkan uu ka bedelo. Acmaasha qofku uu sameeyo oo dhan, ficilada qofku uu sameeyo oo dhan, beddel in looga noqdo way aqbalayaan, ilaa lix maahan. Lix ficil ayaan qofka beddel looga noqon karin, wakiil loogama noqon karo. Midka koowaad wuxuu yahay cibaadaadka qofka isagu uu samaynayo, badankiisa uu ku samaynayo, waa salaada, waa soonka iyo wixii la mida. Waxaa laga soo reebay xajka Iyo cimrada. Xajka iyo cumrada waa laga soo reebay. Iyagu waa shay qofku uu jasad ahaan badankiisa uu ku samaynayo, xubnihiisa uu ku samaynayo, haddana bedel in la ysaga noqda way dhici kartaa. Cibaadaadkii kale ee dhan ee qofku marka xubnihiisa uu ku samaynayay bedel loogama noqon karo. Albadaniya marka la yidhi waxaa ku baxaya almaaliya, cibaadada maaliga ah, taas wakiil waa la ysaga noqon karaa. In qofku sakadii uu yidhaahdo adigaan kuu wakiisho maalkayga sakadii inaad ka bixiso, ama hebel inaad sadaqadaas siiso, wixii la mid ah. Marka qeybta koowaad ee aan wakaalashada ama bedel noqoshada aqbalayn waa cibaadaadka qofku isagu shakhsi ahaantiisa badankiisa uu ku sameeyo. Ma aqbalayso cid kale inay wakiil uga noqoto ilaa xajkii cimrada maahane. Qeybta labaad waa dhaarta. Qofku hadduu dhaaranayo qof kale kama dhaaro karo. Maxkamaddii oo kale matalan qofku hadduu qareen leeyahay ama abuukaate uu leeyahay, abuukaatuhu doodii ayuu wakiil uga yahay, laakiin dhaar markay tagto qofkii asalka ahaa waa inuu dhaarto, wakiil loogama noqon karo. Dhaarta waxaa soo gelaya marka al iilaa, waa ninku inuu xaaskiisii ka dhaarto muddo 4 bilood ka badan inuusan u tegayn. Wuu noo imaan doonaa, waa nooc dhaarta ka mid ah, axkaam gaarna wuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah allicaan, licaankiibaa ka mid ah. Ninku haddii xaaskiisii uu zino ku sheego ama ilmo isagu uusan dhalin inay sido ama ay dhashay uu ku sheego, licaan baa dhex maraya. Licaankaa marka waa nooc dhaarta ka mid ah, wakiilla isagama noqonayo. Addihaar baa ka mid ah, inuu ku yidhaahdo ninku xaaskiisa anti calaya ka dahri ummii, hooyaday baad igala mid tahay, inuu yidhaahdo dihaar baa la yidhahda, way noo imaan doontaa, waa nooc dhaarta ka mid ah. Sidoo kale tacliiqu talaaq, talaaqii in wax lagu xiro, talaaqii in wax lagu xiro, waxaas hadday saas noqdaan waad furan tahay, guriga haddaad gasho ama waxaas haddii aad samaydo waad furan tahay, ama aniguba waxaas haddaan sameeyo xaaskaygu waa iga furan yahay, xilahay dalaaqan haddaan saas yeelo, si dadku yidhaahdaan. Waa nooc marka dhaar oo kale ah. Marka xukunka dhaarta ayay soo gelaya. Tacliiqa talaaqa wakiilla isagama noqdo, talaaqa caadiga wakiil waa la isaga noqda. Iyo shayga saddexaad ama arrinka saddexaad wuxuu yahay wixii qof mucayana ama shay mucayan oo xadidan ku xiran, oo qofka haddii ajiir uu yahay, ajiir waa qofka shaqaalaha ah ee la kireeyey, isagu raalli ku noqday qof inuu u shaqeeyo ujrana uu ka qaato, ajiir baa la yidhaah. Ajiirkaas sida aan soo marnay waxa uu qabanayo ee camalka ah, marna wuxuu noqon karaa camal isaga cayntiisa ku saabsan, marna wuxuu noqon karaa camal dimadiisa ku jira. Marna waa ijaaratu lcayn, marna waa ijaaratu dimma. Ijaaratul cayn marka ay tahay oo isaga shakhsi ahaantiisa inuu qabto shaqadaas laga doonayo, cid kale inuu ku bedelana raalli aan looga ahayn, lagama bedeli karo. Marka cid kale uma wakiilo karo, maadaama cayntiisa shaqadu ay ku xiran tahay. Marka waa shay ku xiran axad mucayan ah. Waxaa soo gelaya shaygii caariyada loo bixiyey. Kitaab baa adiga lagu caariyeeyey, saaxiibkaa uma dhiibi kartid. Gaari baa lagu caariyeeyey, saaxiibka uma dhiibi kartid. Gurigan deg baa lagu yiri, ixsaan baa lagu sameeyey, qof kale ma deji kartid. Marka qofkii caariyada loo siiyey oo keli ah ayaa ku intifaaci kara shaygii caariyada ahaa. Sidoo kale badanulxaliila, ninku xaaska uu qabo ama addoonta uu milkiga u leeyahay badankeeda inuu ku intifaaco isaga oo keliya ayay ku xiran tahay, cid kale uma wakiilo karo umana idmi karo. Arrinka afaraad waa iqraarka ama ictiraafka. Qofku xaq lagu leeyahay inuu ictiraafo, waxaas waa laygu leeyahay, wakiilla isagama noqdo. Oo maxkamaddii oo kale maalan qofka isaga qareenka u ah, waxaan ku qirayaa qofka aniga isoo wakiishay inuu sidaa arrinku yahay ama in lagu leeyahay xaqaas, ma dhihi karo. Haddii qiritaan uu yimaado, qofkii asalka ah waa inuu qiro. Sidoo kale markhaatiga wakiil la isagama noqdo. Qof baa arrin markhaati ka ah, isaga ayaa lagu leeyahay markhaatigii inuu guto. Qof kale inuu u wakiisho, yidhahdo adigu iga gudo, oo kaas uu yidhaahdo anigoo wakiil ka ah ninkii hebel ahaa ee markhaatiga ahaa, sidaas iyo sidaas baan ka markhaati kacaya, ma soconayso. Laakiin waxaa jira ashahaada cala ashahaada oo noo imaan doonta insha Allah.
Markhaatigii in laga sii markhaati kaco way dhici kartaa. Arrinka lixaad ee u dambeeya ee wakiil aan laysaga noqon waa wixii dembi ah, wixii macsiyo ah ee Allah subxaana wa tacaala lagu caasinayo, wakiil la isagama noqdo. Aniga beddelkay sinayso, ama aniga beddelkay khamriga cab, ama aniga beddelkay qofkaa dil, ama aniga beddelkay salaada ha tukan ama sekada ha bixin, qofka sameeyey ayuu dembigaasi u yaallaa. Ka kalena waa faridda uu faray unbuu ku dambaabaya maahane qof sameeye ma noqonayo. Marka dembi wixii ah wakiilla isagama noqdo. Lixdaas arrimood ayaan wakiilla isaga noqon. Inta kale ee soo harta ee ama cibaado ah ama camal kale ah wakiil waa la isaga noqda. Wa kullu lacmaali, camallada oo dhan, taqbalu waa mid aqbasha anniyaabata, taqbalu way aqbalaysaa anniyaabata bedel noqosho, ilaa sitatan, lix maahane. Alcibaadaatu, cibaadooyinka, albadaniyatu ee badanka loo nisbeeyey, hayra alxaji, xajka maahane, waalcumrati iyo cumrada, walyamiinu iyo dhaarta. Wa minhaa waxaa ka mida dhaarta aliilaau, iilaaga ninku inuu xaaskiisii ka dhaarto, wallicaanu iyo licaankii, isaga iyo xaaskiisu inay islacnadaan, wadihaaru iyo dihaarkii, hooyadii oo kalead iga tahay inuu ku yidhaa xaaskiisa, wa tacliiqu talaaqi, talaaqi in wax lagu xiro, tacliiqaas wakiilla isagama noqdo. Wamaa tacallaqa, wixii ku xirmay, bimucayanin, axad mucayana ama shay mucayan ah oo xadidan wixii ku xirmay, iyagana wakiilla isagama noqdo. Ka camali ajiiri lcayni, cayntiisa kii la kireeye shaqadiisii oo kale weeyaan. Walintifaaci bilmucaari, shaygii caariyada loo bixiyey isticmaalkiisii ku intifaaciisii oo kale weeyaan. Wa bibadani alxaliilati, xaaskii ama addoontii ninku uu lahaa jirkeedii ku intifaacidiisii oo kale weeyaan. Waliqraaru iyo iqraarkii, qiritaankii ama ictiraafkii, washahaadatu iyo markhaati kicii, waalmacsiyatu iyo dembigii. Wa arkaanu lwakaalati, wakaalada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wa hiya iyadu afartaasu: almuwakilu waa midkii wax wakaalanayay, wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi, qabashadiisa ansixidiisa weeyaan, alcamala shaqada inuu qabto, almuwakala fiihi ee la isu wakiishay. Walwakiilu kii wakiilka ahaa, wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi, qabashadiisa ansixideeda weeyaan, alcamala shaqada inuu qabto, linafsihi nafsadiisa inuu u qabto inay ansaxayso, wa tacyiinuhu iyo in la cayimo, la xadido. Wakaaladu waxay leedahay afar rukni. Rukniga koowaad waa qofka wax wakiilanaya, qofka isagu shaqadan ama camalkan marka hore asalka u lahaa ee qofka kale ku wareejinaya ama u diraya weeyaan. Waxaa shardi ah shaqadaas uu cidda kale u dirayo ee uu wakiilanayo isagu inuu qabtaa inay ansaxayso. Shaqo isagu inuu qabtaba aysan ka ansaxayn cid kale uma diri karo. Oo haddii isaga inuu waxgado aysan ka ansaxayn ee uu yahay caruur ama uu yahay qof waalan ama uu yahay maxjuurun calayhi, inuu cid kale u wakiishaa ka ansixi mayso. Ama shaygan isagu maba laha, gurigan isagu ma laha, inuu gadaa ma aysan ka ansaxayn, cid kale inuu wakiishaana ma ansaxayso. Gabadhu wax ma guuriso oo iyadu ma noqoto caaqidkii. Sidoo kale cid kalena uma wakiilo karto caqdiga. Rukniga labaad waa qofka wakiilka ah ee isagu shaqada loo dirayo. Wakiilka shardigiisu wuxuu yahay shaqadaas nafsadiisa inuu u qaban karo. Hadda cid kale ayuu u qabanayaa, laakiin nafsadiisa shaqadaas oo kale waa inuu u qaban karo. Haddii beec loo dirayo, qofkii beec uu ka ansaxayo waa inuu yahay. Haddii mahar ama nikaax inuu xiro loo dirayo, qofkii xiri karay waa inuu yahay. Sixatu mubaasharatihi alcamala linafsihi. Waxaa kaloo shardiga in la tacyiiniyo oo labadiina mid ka mida ayaan u wakiishay gurigayga inuu gado ama shaqadaas inuu qabto ama gabadhayda inuu nikaaxiyo, ma ansaxayso. Adiga waa in la yidhaahdo ama hebel waa in la yidhaahdo. Wa arkaanu lwakaalati, wakaalada arkaanteedu, arbacatun, afar weeyaan. Wa hiya iyadu almuwakilu, midkii wax wakiilanaya weeyaan. Wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi, qabashadiisa ansixideeda weeyaan, alcamala shaqada inuu qabto ama camalka, almuwakala fiihi ee laysu wakiishay.
Walwakiilu iyo wakiilkii, wa shartuhu shardigiisu sixatu mubaasharatihi qabashadiisa ansixideeda weeyaan, alcamala camalka inuu qabto, linafsihi nafsadiisa inuu u qabto waa inay ansaxayso, wa tacyiinuhu iyo cayimidiisa in la xadido. Waalmuwakalu fiihi shaygii la isu wakiilanayay, wa huwa isagu altasarufu maamulka weeyaan, maamulka ama shaqada la isu dirayo weeyaan. Wa shartuhu shardigiisu kownuhu noqoshadiisa weeyaan xaqan lilmuwakili xaq muwakilku uu leeyahay inuu yahay, qaabilan mid aqbalaya inuu yahay liniyaabati bedel noqosho ama wakiil noqosho, macluuman mid la garanayo inuu yahay, walow biwajhin qaab ama dhinacba ha laga gartee. Wasiiqatu iyo siiqadii waa rukniga afaraad. Wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigoo min axadihimaa muwakilka iyo wakiilka mid ka mida ka ahaanaya, maca lafdi alaakhari lafdigaasoo la jira midka kale hadalkiisa, aw ficlihi ama ficilkiisa. Rukniga saddexaad waa shayga la isu wakiilanayo, waana shaqada la qabanayo. Waxaa shardi ah shaqadani qofka wax wakiilanaya inuu lahaa markii hore shaqo uu xaq u lahaa oo isagu inuu qabto ay ahayd waa inay tahay. Shaqo isagu markii horeba uusan xaq u lahayn oo isagaba aan ka ansaxayn cid kale uma wakiilo karo. Waxaa kaloo shardi ah shaqadaasi inay aqbalayso in wakiilla isaga noqdo, yacnii lixdii aan soo marnay waa inaysan ahayn, lixdii aan soo marnay ee wakaalada aan aqbalayn ama niyaabada aan aqbalayn waa inaysan ahayn. Shaqadaasi sidoo kale waa in la garanayo, ama si faahfaahsan baa loo garanayaa ama dhinac unbaa laga garanaya. Inuu yidhaahdo gurigayga inaad gaddo ayaan kuu wakiishay, gurigiisana wuu yaqaanaa meesha uu ku yaallo, hal guri buu leeyahay. Ama wuxuu yidhi maalan hantidayda oo dhan baad wakiil iiga tahay, wixii maamula ee ama gadida ama wixii la mid ah ee hibeyn iyo sadaqayn sidaa doonta ka yar, wakiil baad iiga tahay hantidayda oo dhan. Ama wuxuu yidhi inta gabdhood ee anigu walaayadooda aan hayo wakiil baad iiga tahay inaad nikaaxiso. Nooc jahaala way ku jirtaa, laakiin dhinac unbaa laga garanaya. Markuu gabdhaha sheegay hantidii inaysan ahayn baa la ogaaday. Hadduu hanti sheegana gabdhihii inaysan ahayn iyo xaasaskiisii in la dalaaqay waxyaalahaas inaysan soo gelayn ayaa la ogaaday. Marka dhinacun in laga xadido ayaa waajib ah. Si faahfaahsan in loo sii garanayaa waajib maaha oo shardi ma aha. Rukniga afaraad waa siiqada, qaabka ay u dhacayso wakaaladu, waana hadal labada shaqadu labada wakaaladu ay dhex marayso ee muwakilka iyo wakiilka ah. Mid ka mida waa in hadal laga helo oo lagu daraya ka kale hadalkiisa ama ficilkiisa. Kii muwakilka ahaabaa wuxuu leeyahay waxaan kuu wakiishay gaarigaygaas inaad gaddo. Kii kale wuxuu yidhi waan aqbalay, marka waa hadal. Ama wuu iska aamusay oo gaarigii buu iibiyey, waa ficil. Ama ka kale oo wakiilkaabaa markii hore hadalka bilaabayo wuxuu yidhi igu wareeji gurigaaga inaan gado ii wakiilo, gurigaaga inaan gado ii wakiilo, hadal baa laga helay. Kii kaleba wuxuu yidhi waan kuu wakiishay, waa hadal. Ama furihiisii buu u dhiibay, mabausan hadlin, waa ficil. Intaas way ku filantah. Marka mid ka mida waa in hadal laga helo, kan kalena waa in hadal laga helo ama ficil laga helo. Waalmuwakalu fiihi shaygii laysu wakiilanayay, wa huwa isagu altasarufu waa shaqada la qabanayo. Wa shartuhu shardigiisu kownuhu noqoshadiisa weeyaan xaqan lilmuwakili xaq muwakilku uu leeyahay inuu noqdo, qaabilan mid aqbalaya inuu noqdo liniyaabati bedel noqosho, macluuman mid la garanayo inuu noqdo, walow biwajhin dhinac mid laga garanayaba ha ahaadee. Wasiiqatu iyo siiqadii qaabkii heshiisku ama wakaaladu ay u dhacaysay, wahiya iyadu siiqadu lafdun hadal weeyaan, lafdigoo min axadihimaa labadii muwakilka iyo wakiilka ahaa mid ka mida xaggii ka ahaanaya, maca lafdi alaakhari lafdigaasoo la jira midka kale hadalkiisa, aw ficlihi ama falkiisa. Wal-iisaau iisaagu tawkiilun wakiilasho weeyaan fii tasarufin maaliyin shaqo maal loo nisbeeyey in laysu wakiisho bacda almowti tasarufkaas maaliga ah oo dhacaya geerida kadib. Al-iisaa waa baab ama fasal dhan oo kutubta fiqiga looga hadlo.
Kitaabulwasiya ama baabulwasiyana mararka qaar waa la raaciyaa, laakiin xaqiiqadiisu waa qeyb ka mid ah wakaalada, tawkiilun weeyaan, waa wakiilashu. Marka wakaaladu sida asalka ah waa qofku inuu qof kale shaqo u diro, shaqadaasna uu qabanayo midka wax u diraya intuu nool yahay. Laakiin iisaagu qofkani qof kale ayuu shaqo u diraya, shaqadana wuxuu qabanayaa midkani markuu dhinto kadib. Shaqadaasna waxaa shardiga inay tahay tasaruf maali ah, yacni shaqo maal la xiriirta waa inay tahay. Wuxuu yidhi haddii aan dhinto, ilmahayga aan weli qaangaarin ama kuwa aan caqliga lahayn hantidooda inaad maamusho adiga ayaa wakiil iiga ah ama adiga ayaan kaala dardaarmay. Taas ayaa waxaa la yidhaha iisaa. Marka qofka lagala dardaarmay ilmaha ama wixii la mida hantidooda inuu maamulo, alwasiyu ayaa la yidhaha, kii lagala dardaarmay hantida weeyaan. Wal-iisaau iisaagu tawkiilun wakiilasho weeyaan, fii tasarufin tasaruf la isu wakiisho, tasarufkoo maaliyin maalka mid loo nisbeeye ah, bacda almowti tasarufkaasoo geerida kadib mid dhacaya ah, oo inta uu nool yahay ilmihiisa iyo intuu mas-uul ka ahaa isaga ayaa u maamulaya hantidooda, ee wuxuu ka hadlayaa oo ka dardaarmaya waa markuu dhinto kadib. Wal-iidaacu iidaacu tawkiilu shakhsi qofkii wakiilashadiisa weeyaan, hayrahu isaga hayrkii inuu wakiisho, fii xifdi maalin maal xifdintiisa inuu u wakiisho, aw ikhtisaasin ama ikhtisaas xifdintiisa. Aliidaac baabulwadiica, baab dhan weeyaan isaguna oo fiqiga ku yaalla. Xaqiiq ahaanna waa qeyb ka mida wakaalada, oo waa qofkiibaa qof kale u wakiilanaya hantidiisii inuu u xifdiyo. Lacagtan ii xifdi buu yidhi, ama xoolahan arigan ama geelan ama lo-dan ii xifdi, ama maradan ii xifdi oo ii hay, ammaano weeyaan. Waa shayga Soomaalidu ay tiraahdo ammaano, ammaano ayuu u hayaa. Ammaanada marka macnaheedu wuxuu yahay hantidii adigu inaad xifdisato aada lahayd baad qof kale u wakiilanaysaa inuu kuu xifdiyo oo sideeda uu kugu hayo. Wal-iidaacu iidaacu tawkiilu shakhsi qofkii wakiilashadiisii weeyaan, hayrahu isaga cidaan ahayn inuu wakiisho, fii xifdi maalin maal xifdintiis inuu u wakiisho, aw ikhtisaasin ama ikhtisaas xifdintiis inuu u wakiisho. Ikhtisaasku waxyaalaha qofku uu si gaara u leeyahay laakiin milki aan ahayn, waa sida eygii oo kale lagu ugaarsanayay iyo wixii la mida. Washarikatu shirkaddu hubuutu xaqin xaq sugnaashihii weeyaan, fii shayin shay inuu ku sugnaado, lithnayni laba qofood inuu u sugnaado, fa akhara iyo laba ka badan, calaa jihati shuyuuci faafid qaabkeedna uugu sugnaado. Baabu sharika isaguna waa baab dhan oo kutubta fiqiga ku yaalla, laakiin wuxuu u laabanayaa isaguna wakaalad ayuu u laabanaya qaybta laga hadlayo ee imaan doonta. Asal ahaan shirko waa wadaagid, marka waa shaygan laba qofood ama ka badan si shaa'ica oo aan kala xadidnayn inay u yeeshaan ayaa shirko la yidhaahdaa. Shaygan maalan boqolkiiba intaas ayuu midkaani leeyahay, kan kalena boqolkiiba intaas buu leeyahay. Shaygii oo dhan marka dhinac walboo ka mid ah ama qeyb walboo ka mid ah way wada leeyihiin. Taa ayaa waxaa la yidhaha waa shirka. Haddii shayga uu u kala xadidan yahay oo qeybta dhinacaan jirtana hebel baale, qeybta dhinacaan jirtana hebel baale haddii ay tahay, ma shirka ma aha labada qofood, shirka lama yidhaahdo, ee waa laba qofood ee hantidoodu ay daris tahay. Washarikatu shirkadu hubuutu xaqin xaq sugnaashihii weeyaan, fii shayin shay inuu ku sugnaado, lithnayni laba qofood inuu ugu sugnaado, fa akhara iyo ka badan, calaa jihati shuyuuci faafid jihadeed ama qaabkeedna uu ugu sugnaado, ee qaybsanaan aysan ku jirin. Walahaa shirkaddu waxay leedahay nawcaani laba nuuc. Alawalu nuuca koowaad shirkatu milkin yeelasho shirkadeed weeyaan, wa taxsulu way timaadaa bikayri qasdi alishtiraaki wadaagid ama shirkoobid qasadkeed la-aantii bay timaadaa, kal irthi sida dhaxalkii oo kale weeye. Wathaani nooca labaad shirkatu caqdin heshiis shirkoobidii weeyaan, wa hiya iyadu almuraadatu waa midda la doonayo hunaa meeshaan. Wa arkaanuhaa arkaanteeduna halaaatun saddex weeyaan.
Shirkadu marka labay u qaybsantaa. Shirkadu waa in la wadaago shayga. Marka wadaagiddaasi labo ayay u qaybsamaysaa. Wadaagid yeelasho ku timidoo labada qofood shaygan way wada yeesheen, si unbay ku wada yeesheen, laakiin heshiis kuma aysan imaan. Taas marka labada qofood iyagoo aanba ku talagelin inay shirkoobaan ay imaan kartaa. Waa sida dhaxalkii oo kale. Maalan, nin baa dhintay, laba wiil buu ka tegay iyo hanti. Labada wiil hantida way wada leeyihiin, nus iyo nusay u kala leeyihiin, shirko ayayna noqdeen, iyaguna ma aysan u qasdin inay shirko noqdaan. Ama laba qofood baa shay wada gadatay, qofba qayb buu gatay, shirko ku noqda iyagu kuma aysan heshiin, laakiin midba markii uu qayb yeeshay ayay shirko iska noqdeen. Ninkaani gurigan qayb nus buu gatay, gurigan barkiis baa lagaa gaday baa 50% ayaa gurigan lagaa gaday, mid kalena 50% baa laga gaday, labadaas shirko ayay noqdeen. Taa waxaa la yidhaha shirkatulmilki. Nooca labaad waa shirkatulcaqdi, waa shirkoobid ama wadaag heshiis ku yimid, waana midda hadda la doonayo ee la leeyahay wakaalada ayay soo hoosgelaysaa. Arkaan saddexa bayna leedahay. Waa marka laba qofood oo ku heshiinaysa shaygan inay wada yeeshaan. Walaha shirkaddu waxay leedahay nawcaani, laba nuuc. Alawalu, nuuca koowaad, shirkatu milkin, milkin wadaagideed ama shirkoobideed weeyaan. Wa taxsulu bigayri qasdi lishtiraaki, wa taxsulu way xasishaa, way timaadaa, bigayri qasdi lishtiraaki, wadaagid ama shirkoobid u qasdideed la'aanteed ayay timaadaa, kal irthi, dhaxalkii oo kale weeyaan shirkadda milkigu. Wathaani, nooca labaad, shirkatu caqdin, heshiis shirkadii weeyaan. Wa hiya almuraadatu, waana midda la doonayo hunaa meesha. Wa arkaanuha, arkaanteedu, halaaatun, saddex weeyaan. Wahiya waxay tahay saddexdaasi alcaaqidaani, labadii xirayay heshiiska. Wa shartuhumaa, shardigoodu, ahliyatu tawkiilin, wakiilasho u ahal noqoshadeed weeyaan, wa tawakulin, iyo wakiil noqosho u ahal noqoshadeed, inuu wax wakiilo karo, wakiilna uu noqon karo mid walbo ka mid a. Waalmacquudu calayhi, iyo kii lagu heshiinayey, lagu shirkoobayey. Wayushtaratu, waxaa la shardiyaa, kownu ahaanshihiisa qabla alcaqdi, heshiiska ka hor inuu yahay maalan mushaacan, maal si faafsan loo wada leeyahay, aw mithliyan, ama inuu mithli yahay makhluutan, mid la isku daray. Wasiiqatu, iyo siiqadii, waa rukniga saddexaad. Wahiya iyadu lafdun, waa hadal, minhumaa, labadoodaba ka ahaanaya, yushciru, hadalkaasoo dareensiinaya ama fahamsiinaya, biidnin, fasaxid, fi tijaarati, ganacsi la fasaxay, liman, cidna loo fasaxay, yatasarafu, shaqaynaya, minhumaa, labadooda xaaluu ka mid yahay. Shirkadda caqdigu marka saddex rukni bay leedahay. Rukniga koowaad waa alcaaqidaani, labadii heshiiska xiraysay ee shirkoobaysay. Waxaa loo shardinayaa mid walboo ka midihi inuu wakiil noqon karo, muwakilna noqon karo. Asal ahaanna waxay ku dhisan tahay labadan shirkoobaysaa, ninkaani hanti buu keenay, kana hanti buu keenay. Midkaan wuxuu keenay $1,000 maalan, kana wuxuu keenay $1,000. Markay isku daraan oo ay ku shirkoobaan, macnaheedu waxa weeyaan labadaa kun mid walboo iyaga ka midihi wuu maamulaya, wuu ku shaqaynaya. Marka mid walbaahi marka uu shaqaynayo, qaybtii isagu uu lahaa isagaa leh oo cid kale idan ugama baahna. Qaybta kalena waa in loo wakiishay, waa in loo idmay. Marka shuruudii wakiilka waa in laga helo. Isaga qaybtiisana ninkaas kale ayuu u wakiishay inuu uga shaqeeyo, shuruudii muwakilka waa in laga helo. Kan kalena waa sidaasoo kale, qaybta uu leeyahay ninka kale ayuu u wakiishay, marka waa in muwakilka shuruuddiisii laga helo. Qaybta kalena isagaa wakiilka ah oo midkaas baa u wakiishay, shuruuddii wakiilka waa in laga helo. Mid walba marka waa wakiil waana muwakil. Qaybtiisa isagu uu leeyahay marka la fiiriyo muwakil weeyaan, isaga ayaa ka kale u wakiishay inuu ka shaqeeyo. Kunkii dollar anigu aan lahaa inaad ka shaqayso ayaan kuu wakiishay. Qaybta isagu uusan lahayn marka la fiiriyana waa wakiil oo ninkaas kale ayaa u wakiishay ka shaqaynteeda. Marka labadooda mid walboo ka mid ah waa inuu ahal u yahay muwakil inuu noqdo, wakiilna inuu noqdo, shuruuddii in laga helo. Waa labadooda markay wada shaqaynayaan. Way noo imaan doontaa kutubta kale faahfaahinteedu.
Rukniga labaad waa waxa lagu shirkoobayo, lagu heshiinayo. Waxaasi heshiiskan waan shirkownay ah inta uusan dhicin ka hor waa in ay yihiin maal mushaaca, maal markii horeba si shaa'ic ah oo baahsan loo wada lahaa. Hanti bay wada lahaayeen labadii wiiloo maalan aabbahood uu uga dhintay hanti 50% ayuu mid walba lahaa. Maalkaas si mushaaca ayay u wada lahaayeen. Marka way ku shirkoobayaan, shirkatu milkigii sharikatu caqdi way u bedeli karaan. Waan ku shirkownay, ganacsi baan ku samaynaynaa way dhihi karaan. Marka waan ku shirkownay intaysan dhihin, hantidu waa inay tahay mid mushaaca oo boqolkiiba intaas ay u kala leeyihiin. Ama haddaysan mushaac ahayn, mithli la isku daray waa inuu yahay. Mithliyun waa nagii soo marnay, maa yukaalu aw yuusan wayasixu fiihi salam, waa wixii la beegi karay ama la miisaami karay. Waa sokortii maalan, waa bariiskii, waa digirtii, waa galeydii, wixii la mida. Laba kiishoo bariisay rabaan inay ku shirkoobaan, ninkaana kiish bariisuu keenay, kana kiish bariisuu keenay. Waan shirkownay inta aan la helin, labada kiish waa in la isku daro, la isku qaso, waa in la isku daro oo la isku qaso oo aan la kala ogaa karin. Marka in la isku qasaana waxay macno keenaysaa mithliyun marka uu yahay, oo bariis iyo bariis lama kala garan karo, digir iyo digir lama kala garan karo, timir iyo timir lama kala yaqaan. Laakiin haddii 10 neefoo arya midkaan uu keeno, kana 10 neefoo arya uu keeno, si walboo la isugu qaso nin walbaa tobankiisii waa yaqaan, mithliyun ma aha. Marka waa inuu mithliyun yahay, waana in la isku dhex daro oo la isku qaso, ama inuu ahaa markii horeba maal si mushaaca loo wada leeyahay. Labadaa mid waa inuu yahay macquudu calayhi. Heshiiska shirkaddu intuusan dhicin oo siiqada aan lagu dhawaaqin waa inuu noqdo maal mushaaca ama inuu noqdo maal mithli ah oo la isku daray. Siiqadu waa qaabka loo heshiinayo. Labadaba waa in hadal laga helo, labadaba waa in hadal laga helo tusinaya in ganacsi in lagu sameeyo hantidiisa uu fasaxay, hantida meeshan uu ku leeyahay ganacsi in lagu sameeyo inuu fasaxay. Fasaxaasna waxaa u baahan labadooda midkii shaqaynaya. Sida asalkaa labadooda way wada shaqayn karaan, xaq bay u leeyihiin, mid walbaahi wuu shaqaynayaa, shaqadaasna waxba ku qaadan maayo. Shaqada uu shaqaynayo ninka shariiga ah waxba ku qaadan maayo sida asalka. Sidaa daraaddeed ayaa sharikaddu waxay u soo gashay cuquudu tabaruc. Waxaan ku jirnay oga cuquudu tabaruc. Tabaruc waxay u soo gashay mid walba shaqada uu qabanayo qarash kuma qaadanayo. Wakaalada laftirkeedu waa sidaasoo kale, ninka loo wakiishay shaqada asal waxaa inuusan qarash ku qaadan. Way dhici kartaa mararka qaar in lacag lagu heshiiyo, markaas tabarucii way ka baxaysaaho ama ijaaradii bay aadaysaa ama jacaaladii bay aadaysaa. Wa arkaanuhaa shirkadda shirkatulcaqdi arkaanteedu halaaatun saddex weeyaan. Wahiya iyadu alcaaqidaani labadii caaqid weeye. Wa shartuhumaa shardigoodu ahliyatu tawkiilin, wax wakiilasho ahliyadeed weeyaan, wa tawakulin iyo wakiil noqosho ahliyadeed. Waalmacquudu calayhi kii lagu heshiinaya lagu shirkoobayay, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu noqoshadiisa qabla alcaqdi heshiiska shirkoobidda ka hor inuu yahay maalan mushaacan, maal la shaaciyey oo si baahsan loo wada yeeshay, aw mithliyan ama mithli inuu yahay, mithligaasoo makhluutan mid la isku daray. Wasiiqatu iyo siiqadii, wahiya iyadu lafdun waa hadal, lafdigo minhumaa labadooda ka ahaanay labada caaqid, lafdigoo yushciru dareensiinaya fahamsiinaya biidnin fasaxid fi tijaarati ganacsigii la fasaxay, liman cidna loo fasaxay yatasarafu shaqaynaya minhumaa labadooda xaaluu ka mid yahay. Darsiga halkaa noogu joogo, allahu aclam, sal allah wasalam.